Haddii ay dhisanayso dowladda Somaliland, haddee muslin iyo gaalaba wax way ka soo degsan karaan, laakiin dhul Soomaaliyeed cid la siiya male. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa beenta iyo barobagandada inay daayaan. Muuse Biixi waa ninkii qoriga u qaatay Somaliland inuu ka xoreeyo dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Runtiina hal taako oo Somalilandna ma bixinayo, cid bixi kartana ma jirto, laakiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska nooga daawanayo channelka Xaqiiqa Production. Arrintii Suldaan Hooley ayaan dul istaagi doonaa, falcelinadii waaweynaa ee ka yimid xalay iyo maanta, reactionadii dadka reer Somaliland ay dhiibayeen ayaan rabaa in yar inaan dul istaago. Xaqiiqda iyo xogta rasmiga ah ee arrintaasi iyo sida ay u dhacdayna aan ummadda la wadaago. Lama hadli doono kuwa awalba dhaliishanaa Suldaan Hooley ee markii horeba caayi jiray ee la dirirsan xukuumadda iyo dowladda iyo jiritaanka Somaliland. Kuwa diidan anigu la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadkii gobta ahaa ee markii hore soo dhoweeyey, niyad wanaagga muujiyey, qalbi wanaagga muujiyey, ee rajada badan ka qabay in Suldaan Hooley noqon doono qareen u doodo qarannimada Somaliland, goob walbana ka difaaco, balse hadalkii xalay la noqday mid fajiciso ah ama ay la yaabeen. Ninkii Suldaan Hooley ahaa arrintiisa aad bay u fog tahay, dhowr qodobo kooban ayaan ka taabanaya. Waxaan codsanayaa saaxiibada wanaagga jecel ee Somalilandnimada qalbigooda degtay, ee dalkooda oo barwaaqo ah jecel, ee annagana aan la bushgaraynayn arrintaa oo la duulinaynay, waxaan rabaa muuqaalkan inay meel walba geeyaan oo faafiyaan. Aniga Cumar ah, maalinkii aan taageerayay ciidanka qaranka Somaliland ee cadowga badanaa u yeeshay ee Laascaanood iyo maaragta isaga soo gurmadeen ilaa iyo Kenya, ee dowladda Somaliland xuduudaheeda soo weerareen, waxa weeye dadkii ugu horreeyo ka dhiidhiyey baan ahaa. Wax kalena ma ahayn, dulmigaan necba, nabadda halkan ka jirtaan ogaa. Shilin layguma siin, cidna maaragtaa waxba igumay siin, cidna uguma ay maaragtaa waxaynin, dowladaanay ogeyn, waxaa weeye cid kale aanay ogeyn. Muddada sanadka iyo bilaha ah aan taageeraya ciidanka qaran Somaliland. Arrinteedu waxa weeye hadda halkan kama gelaye. Hargeysaan imid, waan joogay, ilaa iminkana waa joogaa, dhowaana waan ka bixi rabaa. Hargeyse iyo maaragta shacabka iyo sidii iisoo dhaweeyeen aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin halkaa u dhaafi maayo. Suldaan Holey waxa weeye dadkii wuxuu ka mid ahaa ka dhiidhiyey dulmigii iyo duulaankii Somaliland lagu soo qaaday. Waa uu yimid halkan, waa la soo dhoweeyey, waa la sharfay, waxa weeye si wanaagsan buuna ku laabtay. Waxaa ka soo wareegtay safarkii Suldaan Hooley sanad iyo wax la jiro. Muqdishuu ku laabtay, cidna meeyan xirin. Suldaan Hooley iyo wafdigiisii waxyaabo badan bay qabteen oo markay halkan yimaadeen iyo markay halkaa tageenba. Ayaan dhoweed waxaa soo korortay xiisadii Geeska Afrika, dowladaha Somaliland, Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxa weeye xaalad xasaasi ah baa bilaabatay. Dowladdii Somaliland ee maaragtaa ayuu fagaaro Xamar ku yaalla ka taageeray, fagaaro Muqdisho ku yaallo, jidka lambar 4. Markii hore xaafadiisa meel u dhow ah stuudio ah waraysi looga qaaday, laguma xirin waraysigaas. Suldaan Hooley waa uu soo baxay jidka lambar 4, farismagaalihii caasimadda Muqdisho ayuu yimid si public ah, dadkii oo maqlayo. Naftiisaa halis u gashay Somaliland difaaceeda, naftiisii ayaa halis u gashay. Wuu baxay. Markii uu masaajidka isbahaysiga ka soo baxay ayaa bannaanka lagu sugaya, waa la qabtay, waa la xiray. Muddo 14 beri ah ayuu xabsiga ku jiray. Waxa loo haystay ma ahayn waxuu isaga rabay, ma ahayn wax u gaara, ma ahayn howl iyo dan isaga qaas u ah. Waxay ahayd dadkii wanaagga jeclaa ee markii hore soo dhoweeyey, ee abaalka u galay, ee gobta ahaa, waxay uu ka arkay wanaag ahaa inuu ummadda maaragta u bayaaniyo, u sheego, inuu maaragta la hor istaago oo maaragta meel walba ka sheego, publicga la istaago, Ayay maaragta u bannaan baxay 14 beri. Dowladda Somaliland kama ayan hadlin xarigiisa, ma ayan cambaaraynin. Wasaaradda warfaafinta warqaddii ka soo baxday inankii dhallinyarada ahaa ee Cabdibaasid ee Xamar maaragta isagoo waraysi dhiibayo lagu waxyeeleeyey ee Hargeysa soo gaaray ayay warqadda la soo saaray inta badan ku saabsaneed ugaarsiga lagu hayo dadka ka soo jeeda Somaliland ee Muqdisho ku nool. Wax nooca ah bataatanba waa laga saaray Suldaan Hooley oo markaa maxbuus ahaa, xirnaa, xabsiga ku jiray. Nasiib wanaag, Suldaan Hooley waxaa tegey xildhibaanadiisii, waxay tageen xaruntii uu ku xirnaayay Godka Jilicow, waxay codsadeen in la sii daayo suldaanka. Suldaan maaragta Ugaas Dhegey dad uu hogaaminayo ayaa tegay halkaa, waxay codsadeen in la sii daayo. Dadkii haystay sirdoonka Soomaaliya ee gacanta ku hayay Suldaan Hooley waxa uu sheegay ama dalbaday in Suldaan Hooley yahay nin saameyn leh, hadda ka hortegay Somaliland, waxaa xaalad xasaasiya waddankuu ka jiro, waxaa la doonayaa inuu mowqifkiisa bedelo oo uu yidhaahdo wixii hore waa ku qaldanaa, waa ka toobad keenay. Waxay ku xiran tahay taas oo looga bedelanayaa xabsiga uu ku jiro xilligaa, xorriyaddiisaan dib loogu soo celinaya. Dadaal dheer kadib suldaanka waa laga dhaadhiciyey oo waa lagu qanciyey inuu mowqifkiisa caddeeyo, inuu sidaa u hadlo. Waxa maxaa yeelay xorriyadda wax ka qaalisamale bini aadanka. Xorriyaddiisii xabsigaa darxumada ayuu ku beddeshay inuu xor noqdo oo uu bannaanka yimaado. Kuwa le maantay waad nagu soo kala qabatay, kuwa le maantay shalay baa na dhacday oo na baaratay. Qofkii deyn ku leh Suldaan Hooley, qofkii deyn ku leh, kuwa waxayba iska ahaayeen. Anigu dadka wanaagga jecel ma ahayn, Somaliland kuwii jeclaa maba ahan. Qofkii deyn ku leh aniga hay iimaado. Suldaan Hooley cidda wax ku sheeganayso annaga hanoo timaado, annaga ehelkiisiiya oo tolkiisiiya. Laakiin waxa weeye Suldaan Hooley maalintuu hadlayey ee uu lambar 4 ka hadlayay jidka faris magaalaha ah, Somaliland ma ayan wicin, shacabku ma ayan wicin, dowladdu ma ayan wicin, cid hadal tiri ma laha. Isagii iyo damiirkiisa dadnimadiisa ku hadla. Dadka reer Somalilandow, kuma aydan khasaarin taageeradii aada u muujiseen Suldaan Hooley. Waxaa weeye qasab iyo xabsi iyo jirdili ilhaano markay timaado wax walbaa dhaco. Intii wanaagga jeclayd ee u heelaneyd ee niyad wanaagga qabtay ee rajada badan ka qabtay ee maaragtaa isku keenista dadka ehelka ah ee Irir Samaale ee Suldaan Hooley kami maaragtaa hormuudka ka ahaa, waxaan leeyahay qalbigiina wanaagsanaa weli sidii ugu haya, maankiina ku haya. Xaaladii Geeska Afrika baa hal mar qasantay, siyaasadihii baa saameyn ku yeeshay dadkii ehelka ahaa. Suldaankani sidaa buu la mid ahaa. Go'aankaas qaraar ee suldaanku xilligaa ku hadlayey ma ahayn wax qalbigiisa ka soo go'ay. Markii uu hadlayay oo qarannimada Somaliland difaacayeyna cidna ma ayan dirin, xaasha lilah. Kuwa meelaha ka qayqaylinayo ee Somaliland nacaybku biyo dhigay una dhashay Somaliland, waxaan leeyahay Suldaan Hooley baa halkan idinkaga xuquuq badan, idinkaga xaq badan oo abaal gashtay ilaa loo jir dilay, xabsi loo dhigay, la dhibaateeyey, lagu qasbay in la yidhaahdo mowqifkaada xoog ku bedel. Waa geesi Suldaan Hooley, waa halyey Suldaan Hooley. Waxa uu u soo banbaxay wax kale ma ayan ahayn, waxay ahayd dadka nabadda haysto ee dowladda ah inuu maaragtaa beritaaro dhaho horey u socda, bulshadii uu ka soo jeedo isagu tuso, uu la wadaago. Waa xaqiiqo. Dadka wanaagga jecel ee maaragta reer Somaliland ee weligoodna garab taagnaa ee weligood maaragtaa na dhiiro gelin jiray, waxaan leenahay niyaddiina sidii noogu haya. Waxaan yar way dhammaanayaan, waxaan siyaasaddan dhabaqsan iyo way dhammaanaysaa, laakiin hankiina inaanu idinla garab qabanno oo meeshaad u socotaan idinla gaarsiino.
Oo meel walba ka sheegno wanaaggiina ayaad xaq noogu leedihiin. Cadow kastoo idinsoo weerarana inaan toos ku qaban. Xaqiiqa Production sidaas bay u taagan tahay. Wanaag iyo xumaan wixii maaragtaa loogu geystaba waxaan diyaar u nahay inaan dadkeena garab istaagno. Aad baa u mahadsan tihiin, walaalayaal. Niyaddiina dhista. Kuwa nacabka ah, kuwa maaragtaa jecel Somaliland in la dhibaateeyo, kuwa jecel, waxaan leenahay cuqdadiina la dhinta. Waxa weeye Somaliland way jiraysaa, Ilaahay baa ka tacadiray, idinkoona jirin bay jiri jirtay. Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa ilaashanayo calankaas maaragtaa tawxiidka leh, Ilaahay baa ilaashanayo. Intaa baan leeyahay, u dhaafi maayo. Aad baa umahadsantiin daawashadiina. Muuqaalkan waa muhiim, waa fariin gaara oo dadkaygii ku socoto reer Somaliland wanaagga jeclaa ee geesiyaasha ahaa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan baan ka salaamayaa ciidamada SSB ee deegaanka ama ciidamada madaniga ah, halkan baan ka salaamayaa. Howlihiina wata. Madaxda qaranka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Somaliland fariin gaara oo salaan ah ayaan halkan u marinaya. Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaameeyo. Kuwa yaree meelaha ka buuqbuuqan waxaan leeyahay, awalba waxmaydan ku darsan waxa socdee, gaariyuu idinka tegina, soo raaca. Aad.